Nabadgelyada Sanyare inaad daacad u tihiin oo daacadnimo kaga shaqaynaysaan, maidinku wallaahiba, ma nagu bilaahiba?
Ciidanka booliisku wuxuu ku amran yahay cid kastoo qori sidata amba khalkhal nabadgelyo darro wadda.
Warniyo dad islaama baa tihiin, islaamkuna.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ay weheliyaan xildhibaano ka socday golaha guurtida Somaliland, taliyayaasha booliska, militariga iyo asluubta gobolka Togdheer, cuqaal, waxkarad, culimaa udiin ayaa kormeer ku maray deegaamo ay dhowaan shaqaaqa ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah, kuwaasoo ciidamo beeleedyadii ku sugnaa deegaamadaasi kala diray, heshiisna ku gaadhay inay wada qaataan nabad waarta. Waxaana ka mid ahaa deegaamadaasi ay wafdidu soo mareen Cali Saahid, Bali Samatar, Ceeg, Qabri Gorad, Bali Caynaashe, Warsame Caliga, Sanyare. Wafdidan ayaa bulshada deegaamadaasi kala duwan ay soo mareen kula dardaarmay inay ka wada shaqeeyaan nabadda ay wada qaateen, sidoo kalena awaamiir duldhigay cidda lagu arko iyadoo qori wadata, sidoo kalena ciidan meel ku ururinaysa.
Ciidanka booliiska ee halkan ka howlgalay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya saraakiisha iyo guud ahaanba waan idiin mahad celinayaa. Waanaad u adkaysateen hawshii qaranka ee ummaddiinna aad u soo gurmateen. Waa idiin mahad celinaya, alxamdulilah, aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad celinaya taliya ciidanka booliiska isuna goor walba nala garab taagnaa, taladii ciidanka, taladii, amaradii iyo adduunba wuxuu hayey nala garab taagnaana halkan aan uga mahad celinaya. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaan leeyahay annagu wax kale odhan mayno. Ciidanka booliisku wuxuu ku amran yahay cid kastoo qori sidata amba khalkhal nabadgelyo darro wadda, waxaanu odhan doonaa qoriga dhig. Hadduu dhigi waayo, ciidanka booliisku tallaabada sharciga ah ayay ka qaadi doonaan. Waxaanan leenahay ha ku talagelina oo ha oga sidii hore ha u dhaqmina ee ciidanka iyo muxuu ahaa qoladaa urursanna sidaa aynu uga ballannay buu u fuli doonaa.
Dhammaan kollay dhulkii aynu soo marray ee labadan beelood wada joogeen, kormeerkii in la kala qaaday ciidamadii hubaysnaa ee labada beelood, waxaa caddaatay in ciidankaa go'aankaasi fulay ee dhidibada loogu aasaayey jiritaanka iyo nolosha bulshadeenna si loo gaadho. Go'aankaannu u soconaynay kaasuu ahaa, waanu fulay. Ilaahay mahaddii weeye. Waxaan kula dardaarmayaa uun bulshadan aannu dhex maraynay hawshaa sidaa aynu maanta u soo agaasinnay waa inay ahaataa oo aanay waxba ka soo noqonin. Cidda xumaynaysana waa inay idinku gudihiinna ka qabataan una soo gudbisaan laamaha amniga.
Laakiin maanta waa maalintii ugu fiicnayd ee aan ugu farax badnayn, waayo maanta waxaan soo marnay meelo badan ayaannu soo marnay. Waxaanay ahayd xaqiiqa raadin halka nabaddu maanta marayso iyo ciidankii ay go'aanku ku soo baxay in la kala diray, wufuuddu u soo baxday, wixii u qabsoomay. Welilaahi alxamdi, waxaan ku qiyaasi karaa ciidankaa wax ka qabashadiisa 95% inay qabsoontay. Shanta hadhayna waa laga ballan qaaday oo iyagana inay dhammaanayso ballan lagu kalsoonaan karo ayaa laga bixiyey. Aad iyo aad baan arrintaa iyada ah Ilaahayna ugu mahad celinayaa, ciddaa ka hawlgashana waa mahadsan yihiin.
Wafdigan ballaadhan wuxuu u soo ambabaxay colaaddii ka jirtay deegaamo ka mida gobolka Togdheer, una dhexaysay laba beelood oo ka mida beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaamo fara badan oo gobolka Togdheer ka mid ah. Waxaa maanta halkaa wafdi maraya, odayaal maraya. Horena waxay ugu soo ambabaxeen inay nabadda xidhaan, xabad joojin sameeyaan, ciidanka kala raraan. Maantana intii ugu dambaysay ee muhiimadda ahayd ayaa loo soo ambabaxay oo ahayd hubka dhigista ciidamada, kadibna si nabad loo helo, wadahadal u bilaabmo, beelaha walaalihii heshiis u gaadhaan. Ujeedka koowaad ee maanta loo soo ambabaxay waxay ahayd in la soo kormeero ciidamadii hubka laga dhigay ee la kala raray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ku soo wada guulaysanay. Sanyaraa ugu dambaysay, Sanyarana taasoo iyakaa dhammaysto, waa kuwa halkaa tuban. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maamulka gobolka waannu ugu mahadnaqaynaa. Deegaankii aannu soo marnay iyo deegaankan aannu joognaba waxaannu kula talinaynaa dardaaranka iyagii ahaa inaan hub lagu arag, dawladda ay la shaqeeyaan, ciidanka ilaaliyaan. Labadan beelood ee walaalihii wixii dhex yaallaba way dhammaysanayaan, ama dhimasho ha noqoto, ama dhaawac ha noqoto, ama deegaan ha noqoto. Hadal baa ka furan gobolka Togdheer buu ka furmayaa. Furayaashiisii maanta ugu horraysa.
Xabaddaa la dhigay baa ugu horraysa, ciidankaa la kala raray baa ugu horraysa. Walaalayaal, waxaannu idinka codsanaynaa arrinkaa haddaba furina.
Waxaa nuxurkeedu yahay oo aan baryo ahayn oo dhaba, ciidankaa waa la kala diray. Sanyaraa ugu dambeeya, 10kii oday ee ugu dambeeyey si wacan oo sharaf leh, iyagoo maankooda iyo miyirkoodaba qaba, waa lagaa dhaarinay hadda inay mid yihiin, inay wada dirayaan, inay wax allaale wax kasta oo khaldan ciidanka qaranka gacanta ka soo gelinayaan. Hawshaasi halkaasay fadhiisatay. Waxaannu idin leenahay, waannu idin aaminsannahay, idinkuna is-aamina, Ilaahayna ka baqa.
Shaqaaqadii ka dhacday deegaanada Cali Saahid iyo hawdka Burco, arrinkaasi laba fays buu ahaa. Maanta fadliga Ilaahay waxay noo soo gebagaboobay fayskii koowaad oo ahaa ciidamo beelaadadii la soo ururiyey ee meelaha kala duwan layskaga keenay, maxay ahayteenay, ee shaqaaqadaa loo keenay, in maanta ay suurto gashay in la kala diro. Ilaahay baan ku mahadsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaashii labada daraf ee dadaalka dheeriga ah geliyey. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ciidamada bilayska iyo ciidanka milatariga ee ciidamada qalabka sida oo aad iyo aad runta habeen iyo maalin iyo taliyayaashooda soo majeestayaasha ah mar walba cadceedda, dhaxanta, roobka intaba ay ugu dhacaysay in maanta dadka ehelkooda ah ee maxay hayteenay walaalahooda inaan dhib dambe dhicin. Maanta waxaa suurto gashay fayskii koowaad ee nabadda lagu xidhay ee xabajoojinta lagu sameeyey oo ah ciidankii in la kala diray. Fayskii labaad ayaa inoo bilaabmi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkiina wuxuu gogashi taallaa Burco, Burcana ayuu ka furmayaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan bulshada xariirta ah ee walaalaha ah ee ehelka ah ee ilaa maanta aannu dhex maraynay deegaamada kala duwan iyo guud ahaanba u soo jeedinayaa sidaa qiimaha leh ee sharafta leh ee aad u qaadateen nabadgelyada iyo wanaagga. Taasu baynu isku ognahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciidamadu waxay amar ku qabaan, sidaa taliyuhu sheegay, qof dambe oo qori sita iyo ciidan dambe oo meel lagu sheego intaba inay tallaabo ka qaadayaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu dhaariyey 10 xubnood oo ka kala socday labadaasi beelood, iyagoo ballan qaaday inay ciidanka qaranka Somaliland kala shaqayn doonaan ilaalinta nabadgelyada iyo inay farta ku fiiqaan cidda khaldan. Waa Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.